Naas. Qaawan. Kuwii qaawan. Mia Khalifa.
Macaan. Hee, hubsi waqtiga
Niyahu, bishaan Ramadaan bilihii hore ee Ramadaan way ka duwan tahay, mise anigaa bil qaldan sooman oo Shacbaanaan ku jirnaa weli? Sababtoo ah dadka Soomaaliya waa dad muslimiin ah caadiyan. Marka waxaa la arki jiray sanadka 12-ka bilood uu ka kooban yahay, 11-ka bilood markii laga soo tago bishan Ramadaan, Soomaalidu yani xishoodkana waa ay badiyaan, Alla ka cabsiga ay badiyaan. Laakiin bishan Ramadaan aniga xataa shaki igaga jira. Markaan arko Soomaalida iyo waxyaabaha ay samaynayaan, waxaan is idhahdaa, Shacbaan baa sooman tahay, dadka weydii. Inna lillahi. Rag waaweyn iyo gabar baa meel waxay la soo fariisanayaan waxyaaba aad u dhaqan xun, aad u fool xun. Lacag kasta haddii la isiiyo xitaa anoo nina waxyaabaha qaar kama jawaabin haddii la weydiiyo. Shuubo, fiiri, shuubo bay warqad lagu soo qoraya, shuubo markaas ay leedahay macaan micnaha. Niyow, bishu bishii Ramadaan ma ahan miya qadaadaweynayay?
Bisha Ramadaan way tahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in maanta inteena badan aanan ahayn dad yani inaanan ahayn dad diinta si fiican u daraaseeyey, diinta bartay. Waxyaabihii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xajati wadaac markuu joogay iyo weliba guud ahaanba khudbooyinkiisii, markuu meel walbo yani waxa uu joogo masaajidka iyo weliba isagoo jamaacooyinkiisa caadiga, yani waxa weye caadiyan iska dhex joogo, waxyaabaha dadku ugu digi jiray inay kamid ahayd ummadiisa. Maanta waxa weeye markuu guuleystay Nabillahi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo weliba yani waxa weeye uu ummaddii u wada arkay, yani waxa weye Cumar bin Khataab waa tii uu yani waxa weye uu dhahayay markuu arkay haguuga ee waxa weye ummadda usii dareeraya masaajidka, markii la leeyahay yani waxa weeye xaya cala asalaax, markii yani waxa weye uu yani mu'adinka ugu yeeraya dadka salaada, waa tii uu arkay asagoo magaalada soo dhex istaago, saa u fiiriyo, yidhi allelehe, wuxuu yidhi maantay joogtaa buu yidhi, yani waxaa weeye inay kaamil noqotay diinta Islaamka, aysan jirin meel maanta waxaa weye lagu sheego la yidhaahdo cid Nabiyullahi Maxamed kasoo horjeedo inay jirto maanta, inaysan jirin gebi ahaanba. Waxyaabaha marka uu Nabiyullahi Maxamed sheegay waxaa kamid ahaa inuu yidhi ummadiisa inay ku laaban doonto meesha marka ayadu kusoo qaaday, yani diinta lagu sheegaayo waa annaga dee, yani dadka markaas diinta yani waxa weye Islaamka aaminsan oo haysto diinta inay ku laaban doonto meeshu asaga shalay kasoo qaaday. Isaga xaguu kasoo qaaday? In yani foosha yani laga jibiyo, in lagu candhuufeeyo, in dhiiggiis loo daadiyo, in yani waxa weeye waxyaalahaas oo dhan lagu sameeyo, in waxa weeye xitaa la yidhahdo waa majnuun, waxyaalaha qaar yani waa sixroolo la yidhahdo, wax badan in yani lagu tilmaamo. Yani diinta haddaba waxay ku socotaa kuwii xaqa ka hadlaayey ee waxyaalahan zuulin lahaana waxaa la yidhaahdaa dadku iska gadgadaa. Hadallada maanta ugu yani waxaa ugu shaacsan Soomaalida waa maxay? Qof hadduu meel soo fadhiisto oo yidhahdo yani war alayka alaysa minkum rajul rashiid, yani wax Ilahay ka cabsanaya kuma jira miya? Warsaan ma aha, warsaan ka dhaafa haddii la yidhahdo, maxaa leeyahay? Kii shalay Soomaa kaas aarkaa annaga wax noo sheegaa lagu leeyahay. Muxuu noo sheegaa maanta? Shalay asaa waxaas ka hadlaayay. Shalay haddaan ka hadlaayay, hanuunka yaa iska leh? Ilaah subxana wa tacala iska leh. Haddii aniga shalay aan qof baadiyeysan ahaa, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, ma dhaheeno, uma salaynayno baadida Ilaha iskale ma dheheno, laakiin waxaan leenahay bificlan aniga ayay yani waxaa weye naga timaaday. Yani marka hadday annaga maanta aan baadiyowno, annaga yani asalkeeda waxaa noola celinaya annaga iyo shaydaan noola celiya. Laakiin cidduu Ilaahay hanuuniyo, uu hanuunka la doono oo markaasi hanuunsato, meel soo istaagto, haddii maanta waxaa weye la yidhaahdo war hebel maalin wax noo sheegaya, laga sii soconayo, laga dhegaysanayo, la daawanayo, indhaha loo haqaltaagayo, Kuwin Qaawan iyo Miyaa Khaliifa iyo Shuuba iyo Baraajin meel lagu soo qorta, adi yani waxa weye aad daawanayso oo intaasoo kunoo views laga helayo, bal ka waran gabadhaas? Waa hooyo, waa walaal, yani waa maxaan dhihi karaa, maxaa ku tilmaamaa? Waa walaal, waa hooyo, Waa intaasoo qof yani shaksiya ummadda Soomaalida waxa weeye maanta qof walba loogu yeero ayay maanta tahay. Bal ka waran qofka waxaa aragtay ee maanta su'aalooyinka intii la weydiiyo xishoodkii ninka ragga wuxuu ka xishoonayo iyo iyada ka xishoon laadahay, ay leedahay miyaa khaliifa shuubo. Ka war waxaas. Midda kale, sheekada waxaan kusoo wada waxay tahay bisha Ramadaan, bisha Ramadaan way tahay, laakiin waxaan ku soconnaa diinta in dhuxul yani waxaa weeye dhimbil dab ah. Nabi Maxamed alay slam markuu lahaa yani waqtiyada yani waxaa weye saacatul qiyaama waxaa lagu ogaadaa waqtiyada yani waxaa weeye qiyaamu saaca inay yani waxaa weye la ogaanayo in la joogo adduunka doonkii, in yani waxaa weeye diinta cidda ku ad adag ay yaraan doonto. Yani cidda ku ad adag ma aha in yani qofka keliya o dhan islaam ahay maaha, yani cidda xitaa waxaa weeye iimaan xitaa qalbigiisa laga helaa in xitaa waxaa uu yaraan doono, way soo hosgelaysaa laftarkeeda. Haddaba marka dadkii waxay caadeysteen oo jidaysteen in la diido, la zuuliyo wanaaggii iyo weliba alle u dhawaanshihii, waxyaalihii maanta la isdhihi Allah loogu dhawaanayaa waa la diidaya, waa la zuuliyaa. Wiilkan haddeertaa lagu magacaabo Daaci Mukhtaar waa nin aad u jeclahay. Wuxuu soo gudbiyaa oo ka hadlaa mar walbe qaladaadku gala adi dusha lagaama saarin. Adi waxaa kuu qaada arka xadiis daciif uu soo qaata, kan yani nooga dhiga annaga kan waayo aayaddaas meesha ka qaldo, waxyaala qaar ku qabsadaan. Wuxuu asaga qaldo adi haddaad u saxdo waa yani is okay, laguma dhihin adi dusha kaga xariiq, laguma dhihin adi intaad sabuurad qaadato waxaa weeye magaciisa waxaad ka dhigtaa yani abadan fiina meeshaa ku qornaa laguma dhihin magaciisa, yani inuu qalad galay ku xariiq laguma dhihin. Intuu wanaag sheegay waxaa loo arkaa inuu isjaasjaas iska tutus inuu yahay. Markuu soo canbaxayey, tusaale yaraan idin siina, markuu soo canbaxayey maxaa la yidhi? Sawiraan hadda ka hor waagu yaraa dhalinyaranimadiis ay qaaday uu mar yani mar inta xirin jiray, mar yani waxaa weye dhar ku dhegan soo xirin jiray. Meel laga keenay kaala sheeg, TikTokaa la wareejinaya, muddo dhan baa la wareejinaya sanadkii intaan soo dhaafay 2024. Waa maxay? Waxaa la doonayaa gebi ahaanba in la waayo dad diinta islaamka aaminsan oo Soomaali ah, dad dhaqankii iyo xishoodkii Soomaalida lagu yaqiinay dad aaminsanaa la doonaya in la zuuliyo. Dad baa mashruucyo ku qaato waxaas maalgeliyo. Waxaan arkaya maanta dadkan waxaa weeye maxay ahaayeen diinlaawayaasha ah oo calmaaniyiinta ah. Waxaan arkaya maanta in laga hadlayo qofba wuxuu lahaa horta maxaa laga wadaa waxaas, horta ifahansiiya, horta maxaa laga wadaa, horta calmaani maxaa laga wadaa ifahansiiya qofba maanta lahaa. Markaasaa qof arrin balaa ugala wuxuu dhahay iimaankaagu wuu fiican yahay, Ilahay ha kuu sugo. Qofka marka laga dhex doonaya waa qofkaas oo kale xitaa aanan raadinin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marna dhibaatay ku leeda qofkaas oo kale isaga laftigiisa inuu waxyaalaha barto, waxyaala badan daraaseeyo, cilmigii siyaadsado waa loo baahan yahayo, laguma gaadi karo. Waxyaa jira asbaabo yani ayaga xaggooda ka yimaado lagugu dhexgelin kara, lagugu dhexgelin. Way wanaagsanta inaad barato waxay yihiin, waxay galaan, waxay gudaan, wax dhan inaad barato astaamahooda, meelay dad ka soo galaan, yani qoorsayaaro dadka qaar ay la doonayan, waxyaalahaas inaad barato waa ku muhiim. Laakiin waxaa haddana muhiimsan in mar walbaba yani diinta islaamka in lagu mitido. War qofka war hooy, maanta wallahi inaan been idin sheegaynin, waxaan ku soconnaa waddo ah in heer maanta gabdhaheen intay xishood ka tageen raggay xishoonayaan, raggeen intay xishoodka ka tageen yaa dumarkiibaa xishoonayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay waxa weye isagaa gargaare ah, ani wax kaloo dhah ma aqaano. Ilahay isagaa gargaare ah. Gabdhaha iyo wiilasha ummadda islaamkana caayi meyno, duliyen meyno, xumaan ku tilmaami meyno, laakiin waxaan leenahay Ilahay ha soo hadiyadeeyo. Ilaahay maanta yani waxa weye isagaa gargaare ah, isagaa ummad wax walba u fidiyo, isagaa macnaha og cid walbo ay meesha ku fiican tahay, cid walba yani waxa weeye maanta wuu isleeyahay Ilahay subxana watacaala. Haddaad gaalowdan Ilahay qasnadiisa yani waxa weeye hal yani waxa weye raxmad ah xaggiisa ku ziyaadin maysid. Haddii adiga aad gaalowd, adaad gaalowday, naftaadaad u gaalowday. Haddaad muslim noqotona naftaadaad muslim u noqotay. Ilahi subxana watacala aan ku xumeynay, nabigaan ku xumeyn, wax lama jiro meesha. Akhi fillah, aakhira markaad tagto cidday naarta culays waayo ma Nabillahi Maxamed aaminsana waa cid kale wey, waa adiga. Intaa inaad garato aad bay u wanaagsan. Muuqaalka waxaan leeyahay Ilaahayow waxaa weeye waxaan dhihi lahaa un Ilah Rabbi waxaad noo ziyaadiysaa un akhlaaqiyaadka intiisa yani waxaa wanaagsan, makhluuqaagana waxaad ku hadiyeysaa inta waxaa weye kulli haddeertan afkayga iyo luuqadda aan ku hadlay fahmayso, hidaayada mid wanaagsan ku hanuuni. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.